Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in shaqada laga ceriyo qaar ka mid a saaxiibadiisa ugu dhow. Taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo iskaga tegaya hogaaminta hay-adda. Haddaba maxay tahay sababtu? Miyuusu ka mid yahay shakhsiyaadka madaxweynuhu uu go'aansaday in laga ceyriyo hogaaminta hay-adaha ammaanka kadib weerarkii lagu qaaday Hotel SYL? Xubno ka socda dowladda Ruushka oo magaalada Hargeysa kula kulmay Madaxweyne Muuse Biixi iyo qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada, xilli xiisad culus ay ka dhex xaloosan tahay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in xubnaha ka socda Moscow ay ka taageerayaan xukuumadda Madaxweyne Biixi sidii heshiiskan uusii jiri lahaa? Axmed Madoobe oo kulan deg dega iskugu yeeray siyaasiyiinta Jubbaland ee taabacsan, diyaarinayana doorasho mar kale uu ku soo laabto. Somaliland oo magangelyo kooban siinaysa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley oo xabsiga ay ka sii daysay xukuumadda Abiy Axmed, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sugootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dhaawacyadii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxi ka dhacay Hotel SYL. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabooyin adag, kuwaasi oo shaqada looga ceyrinaya qaar ka mid a saaxiibadiisa ugu dhow ee Villa Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, si jawaab deg dega looga bixiyo weerarkii iyo qaraxii ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo kasoo horjeeda madaxtooyada. Madaxweynaha oo gacanta ku haya baaritaanka qaraxii halkaasi ka dhacay iyo cidda ka dambeysay ayaa waxaa la sheegay in loo soo gudbiyey xogta tuhno soo galay shakhsiyaad ka mid ah hay-adaha dowladda, taasi oo keentay in madaxweynuhu amar deg dega uu bixiyo. Waxaa dabagal lagu hayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo ciidan, kuwaasi oo la sheegay in lugaha ay la galeen qarax iyo weerarkii ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Shakhsiyaadka arrintan ay salfan kartana waxaa ka mid ah hogaanka ugu sarreeya ee booliiska iyo taliska gobolka Banaadir oo si goonaha isha loogu hayo tillaabada dowladdu ay ka qaadi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda galka rasmiga ah ee baaritaankan gacanta ku haya. Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya inuu qorsheynayo gebi ahaanba inuu iskaga tago hogaaminta hay-addaas. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sida goonida ah uga garabka siinaya baaritaanka la xiriira qaraxi lagu galay Hotel SYL. Waxaase soo baxaya xoga tibaaxaya in Mahad Salaad sababo siyaasadeed awgeed uu uga tegi doono hogaaminta hay-addan, isagoo u wareegi doona dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Bisha lixaad ama bisha toddobaad ee soo aadan ee sannadan 2024-ka ayuu Mahad Salaad qorsheynayaa inuu iska casilo gebi ahaanba hogaaminta hay-adda, isagoo isku sharixi doona xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo loolan adag oo siyaasadeed uu kala geli doono madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq oo dhankiisa la sheegay inuu u taagan yahay hogaaminta maamulkaas, dagaal siyaasadeedna xilligan kula jira Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Mahad Maxamed Salaad waxaa wadata Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa inuu ku bedesho Axmed Cabdi Kaariye si uu u noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maamulkaas uu gacanta ugu dhigo, dowladdana si toosa ugula shaqeeyo. Dhanka kale, waxaa isla bisha lixaad isbedel uu ku imaan doonaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dejiyey kaarta siyaasadeed oo ah in kursiga kaydka laga soo kiciyo Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka hore arrimaha gudaha xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dib loogu celiyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha si siyaasadda gudaha ee dalka ugu maamulo madaxweynaha oo si weyn ula dhacsan, islamarkaana saaxiibo dhow oo siyaasadeed ay yihiin, ayna horey uga soo wada shaqeeyeen dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Macalin Fiiqi oo wasaaraddaas hadda haya waxaa loo wareejin doonaa taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, halka Mahad Maxamed Salaad isagana la geyn doono dowlad goboleedka Galmudug. Waa shaxda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay. Dhanka kale, waxaa xogaha Garaad TV helaya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan deg deg ah ugu yeeray taliyaha booliiska Soomaaliyeed.
Iyo kan sidoo kale gobolka Banaadir, waxaana lagala hadlay arrimo ku aadan qaraxaas iyo baaritaanada socda, iyadoo madaxweynuhu si weyn ugu dhaleeceeyey in amniga caasimadda ay dayaceen. Meelaha checkpointiyada ah ee uu soo maray gaariga qaraxa waday iyo ragga la socday goobaha ay ka soo raaceenna dhammaantood ay yihiin meele aysan ka fogeyn ciidamada dowladda. Sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa kulan deg deg ah uu la qaatay taliyaasha ciidamada BS ta loo yaqaano ee dharcadda, isagoo si weyn ugu canaantay in ciidamadooda, gaar ahaan kuwa ka howlgelayay aagaga laga soo qaaday ragga hubaysnaa ee weerar ka fuliyey, ay dayaceen mas'uuliyadda amni ee loo xil saaray, waxaana loogu anjabay in shaqada laga joojin doono haddii ay sida ay tahay shaqadooda u gudan waayaan. Tan waxay keentay in heegan buuxa la geliyo ciidamada dharcadda ee ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Waxaa la kordhiyey saacadaha ay shaqada ku jirayaan, iyada oo sidoo kale xilli hore lagu amray in ay shaqada soo galaan oo ay amniga goobaha loo xil saaray mas'uuliyad weyn ka gutaan. Si kastaba, arrinta qarax lagu galay Hotel SYL ayaa waxa uu dhiilo cusub ka dhaliyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana calaamatu su'aal weyn arrintan duldhigay shacabka Soomaaliyeed oo dowladdu ay ku qasban tahay jawaab saxa inay ka siiso. Waana sababta madaxweynuhu dadaalada xooggan uu u bixinayo si jawaab rasmi ah loogu helo cidda sida dhabta ah uga dambeysay weerarkaas ee soo maleegtay, fududaysayna oo keentay ilaa iyo gawaaridu ay soo gaaraan Hotel SYL oo la qarxiyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wafdi ka socda dowladda Ruushka ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, halkaasi oo kulamo ay kula qaateen madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumaddiisa, ayna kala hadleen arrin ku aadan xiisadda xilligan ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska gardarada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Waxaa xubnahan diyaarad shacab ay ka soo raaceen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyagoo ku tegey magaalada Hargeysa. Xogaha aynu helayna waxay xaqiijinayaan in wafdigan kulamo ay la qaateen madaxweyne Biixi, islamarkaana si goonaa looga dooday arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxay la kulmeen saraakiisha ciidan iyo diblomaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Ilawareedyada xogahan aynu ka helnay ayaa xaqiijinaya in wafdiga Ruushka ah ay madaxweynaha ka dalbadeen in laga kireeyo garoon diyaaradeed oo ah Berbera, oo horey wakhtigii dowladdii Soomaaliya Ruushku u dhisay una ahaa saldhig military, haddana ah mid hore iyadoo ay dhiseen Imaaraadka Carabta. Waxaana ay doonayaan Ruushku inay dib ugu soo laabtaan garoonkaas oo saldhig military ay ka helaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Wafdigan oo soo raacay diyaarad shacab oo ay leedahay Itoobiya ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweyne Biixi uu u sheegay in arrinta ay ka fiirsan doonaan. Sidoo kalena waxaa loo ballamay kulamo dambe inay dhacaan, waxaana ay ka warqabeen in haddii ay raacaan diyaarad qaasa dowladda federaalka Soomaaliya duulimaadkooda ay hakin doonto. Waa markii labaad ee Somaliland ay tagaan saraakiisha Raashiyaanka ah, iyaga oo u socda sidii ay dib ugu heli lahaayeen madaarkii Berbera ee wakhtigii dowladdii gacaanka amaba wakhtigii hore ay saldhigga ugu lahaayeen, waxaana horey halkaasi uga ceyrisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa saldhiggaas ciidamada Ruushku ay lahaayeen. Madaarka Berbera oo raanweygiisa lagu qiyaaso inuu yahay kan labaad amaba saddexaad ee ugu weyn qaaradda Afrika ayaa horey waxaa u dhisay oo uu mar saldhig militari u ahaa dowladda Ruushka, waxaana hadda dib u bilaabmay damacii Ruushka ee ahaa in uu dib u hanto madaarka Berbera. Imaaraadka Carabta ayaa hadda dib u dhisay oo casriyeen ku sameeyey garoonka, waxaana arrinta ugu weyn ee Ruushku ay u doonayaan inay dib ugu soo laabtaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan in saldhigyo ay helaan, loo arkaa inay tahay mid khatar weyn ku ah gudaha Soomaaliya oo ay doonayaan in ay ku sii xoojiyaan qorshayaasha iyo damaca ay ka leeyihiin Soomaaliya. Ruushku waxaa dhanka kale la aaminsan yahay in xiriir hoose uu la leeyahay dowladda Itoobiya oo xilligii dagaalkii 7-7kii uu uga hiliyey Soomaaliya, isaguna mas'uul uu ka ahaa inay jabaan ciidamadii Soomaaliya. Waxaana hadda inta xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay taagneed dowladda Ruushku ay diyaarado dagaal ka iibisay xukuumadda Addis Ababa. Dhaqaale ay Addis Ababa ka heshay dhinaca Imaaraadka Carabta ayayna laba diyaaradood uga soo gadatay, waxaana la aaminsan yahay in gacansaar hoose uu leeleeyahay dowladda Itoobiya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, uuna doonayo inuu uga hiliyo Soomaaliya oo Itoobiya ay u suurto gasho qorshe ay ku doonayso in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay gacanta ku dhigto si dhankeeda dekada ay uga samaysato. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan il gooni ah ku eegeysa.
Si hoosena ula socota dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xukuumadda Moscow oo hadda saraakiil qarsoodi ah usoo dirtay deegaanada Somaliland, kulamana ay kula qaateen magaalada Hargeysa Madaxweyne Biixi iyo xubnaha kale ee ugu sarreeya golihiisa wasiirada. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa in kulan deg dega uu iskugu yeeray siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee taabacsan siyaasad ahaan, waxaana la tilmaamay inuu diyaarinayo qorshe doorasho mar kale dib ugu soo laaban karo. Xubnaha siyaasiyiinta ah fariinta loo diray ayaa lagu gudbiyey in madaxweynuhu uu doonayo inuu kala hadlo dadejinta arrimaha doorashooyinka ee qorshuhu uu yahay in sanad kadib amaba sanada soo aadan ay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulankan uu yahay mid looga arrinsan doono sidii loogala shaqeyn lahaa Axmed Madoobe in mar kale uu soo laabto oo xubnaha siyaasiyiinta ay maqaarsaar siyaasadeed ugu noqon lahaayeen uuna doorashada ugula loolami lahaa. Axmed Madoobe waxa uu iska biyo xireynaya oo uu diidan yahay in siyaasadda Jubbaland ay ku lug yeeshaan xubnaha mucaaradka uu ka mamnuucay deegaanada maamulkiisa inay tagaan amaba ay ku lug yeeshaan arrimaha siyaasadda, waxaana si weyn uu awoodiisa oo dhan iskugu geynayaa in isagu mar kale hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland uu kusoo laabto. Dagaal siyaasadeed oo culus ayuuna horey ugu soo galay maamulkaas oo mar ay isku dayday dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay gacantiisa ka bixiso. Axmed Madoobe isaga ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jubbaland amaba aasaaska maamulkaas lahaa, waxaana dadaalka maamulkaasi lagu dhisay bixisay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Itoobiya uu ku xeer yahay kuna tirsi yahay. Axmed Madoobe ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal geliyey in Jubbaland si toosa loo hoos keeno dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waa lagu guuleystay. Tani wixii markaas ka dambeeyeen Axmed Madoobe asaga ayaa ahaa odayga siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, mana jirin cid kale oo hoggaankaasi ugu tagtay. Villa Soomaaliya ayaa waxaa awood xooggan ay gelisay sidii meesha ay uga tuuri lahayd Axmed Madoobe xilligii Madaxweyne Farmaajo oo dagaal siyaasadeed ay ku qaaday dhammaan maamul goboleedyada dalka. Waase u suurtoobi weysay oo Axmed Madoobe waxaa albaabada uu ka xirtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo doorashadii uu ku soo baxay ee isagu uu qabsadayna ay ka qayb galeen caleemasaarkiisii xubnihii mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay ka mid ahaayeen. Xilligaasna waxaa mar lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo la diiday in ay ka duulaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xilligaas uu sheegay in ninka colaadinaya dowlad goboleedka Jubbaland ee doorashooyinkiisa diidan uu yahay ninaan ogeyn meesha laga keenay iyo halka Axmed Madoobe laga soo celiyey maamulkiisa, oo si toosa mar ugu dhowaaday in ugu biiraan dowladda Kenya. Waxaana hadalkaas laga dhadhansan karay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna uusan dagaal siyaasadeed ku qaadi doonin dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobena waxaa hadda uu isku diyaarinayaa in mar kale uu qabto doorasho hogaanka dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu soo laabto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa wado qorshe magangelyo kooban ay ku siinayso madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, oo xabsiga ay kasii daysay dowladda Itoobiya sanado badan oo uu xirnaa. 24-kii saacee lasoo dhaafay, hadalhaynta ugu badan ee deegaanada Somaliland ayaa waxay ahayd xogaha sheegaya in Somaliland ay magangelyo siinayso madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley iyo in deegaanada maamulkeeda ay keenayso si loogu hayo. Hadalhaynta ayaa sheegaysa in Cabdi Iley ay soo wajahday cabsi xoogan oo uga timid dhinaca dadkii la dhibaateeyey intii talada uu joogay ee xukunka uu hayay, islamarkaana qaarkood ayba ugu hanjabeen inay dili doonaan. Waxaana socdaa dadaallo lagu rabo inuu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo la wado qorshe dalka dibaddiisa loogu dirayo amaba dhammaan looga saaraya qaaradda Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa saaxiib dhow waxay yihiin Cabdi Iley, waxaana la sheegay arrintan in isagu uu ka shaqeynayo u wado qorshaha Hargeysa lagu geynayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka. Magangelyada Cabdi Iley uu ka helay Somaliland ayaa dadku ku kala aragti duwan yihiin, waxaana socda qorshihii lagu dejin lahaa Hargeysa isaga oo ka imaanaya dhinaca Addis Ababa oo hadda uu joogo Cabdi Iley, diyaaradna uu kasoo raaci doono. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wakhtigii xukunka uu hayay dowlad deegaanka Soomaalidana uu joogay waxaa dhacay dhibaatooyin badan oo tacadiye ah, iyada oo xeer ilaalintu ay ku soo ogtay dilka 59 qof iyo dhaawaca 250 kale, halka sidoo kalena lagu soo oogay tacadiyo ka dhan ah bini-aadinimada. Muddo dheer oo xabsi uu ku jiray kadib Cabdi Iley ayaa la sii daayey, waxaase hadda khatar xoogan wajahaya nafsadiisa, isagoo cabsi xoogan ka qaba in haddii dib uu ugu laabto dowlad deegaanka Soomaalida la dilo Hanjabaado ayaana durbo gaaray. Madaxweyne Biixi ayaa lagu wadaa in soo dhoweyn uu u sameeyo madaxweyne hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina laga sii wado qorshaha dalka dibaddiisa loogu qaadayo, islamarkaana looga masaafurinayo dhammaan qaaradda Afrika, si khatarta xooggan ee uu wajahaya xilligan uu uga badbaado. Cabdi Iley waxaa cabsi xitaa uu ka qabaa in gudaha dalka Itoobiya haddii uu kusii sugnaado lagu dilo oo khatar xooggan ay uga timaado, waana sababta uu u dalbaday in Somaliland uu tago oo halkaas looga diyaariyo qorshaha safarkiisa ee uu ku aadayo dalka dibaddiisa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wuxuu ka soo gootiyey dhaawacyadii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxi lagu galay Hotel SYL ee ku yaala afaafka hore ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale dhaawacyadan ay ka soo gootiyeen garoonka diyaaradaha, waxaana loo qaaday dalka Turkiga oo lagu soo dabiibayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka mid ah xubnaha dhaawacyada ah ee maanta la qaaday. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey dhaawacyada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo bogsadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in caafimaadkooda laga taxadari doono oo meel walba ay u baahdaan la geyn doono si loo dabiibo. Dalka Turkiga ayuuna tilmaamay inuu isagu yahay wadanka keliya ee xilligan lagu aamini karo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed dabiibitaankooda iyo la tacaalidda xaaladooda caafimaad. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa xubnahan oo ay ku jiraan xubno ka tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba waxa uu u sheegay in dowladdu baaritaano ay ku hayso qaraxyada iyo weerarka dhibaatooyinka ay kasoo gaareen, islamarkaana natiijo cad laga keeni doono oo ay mas-uuliyaddu cid yeelan doonto, aana la aqbali doonin in sidaasi la iskaga haro. Xubnaha dhaawacmay waxaa ka mid ah afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Farxaan Maxamed Jimcaale, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa xafiisyada ugu sarreeya dalka oo ku sugnaa Hotel SYL xilliga ay weerarayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada baaritaano culus oo ku aadan sidii xogo dheeraada looga heli lahaa qaraxyadaas, waxaana hadda xabsiyada ku jira saraakiil sarsare oo la aaminsan yahay in arrintan ay ku lug lahaayeen oo u badan kuwii joogay checkpointyada laga ilaaliyo madaxtooyada amaba kuwii ay soo mareen gawaarida qaraxyada siday ee kooxda Al-Shabaab ay adeegsadeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday ku tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.